Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Akhbaaraadka gudaha, saaxiibayaal, saaka waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo walaac ka muujisay xalaalnimada doorasho ka dhacda deegaanada Jubbaland iyo baaq loo diray guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen oo amar duldhigay hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulkiisa. Malaayiin xujey ah oo maanta istaagaya banka Carafa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Suudaan oo cafis u fidisay hogaamiyaal sarsare oo horay dil loogu xukumay.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Intaasaad maqasheen qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Saaka waa subaxnimo Sabdiya, 10-ka bisha sideedaad ee Ogost sannada 2018-ka. Anigoo Saadaqlaki ayaa idiin waramaya. Iminkii haatan kusoo dhowaada warkii subax oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay xalaalnimada doorasho ka dhacda deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, baaqayay u jeedisay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka digay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab daahfurnaan la-aana, iyagoo ugu baaqay Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka in ay habraac waafiya u dejiyaan tartanka doorashada. Warqad loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland 8-dii bishan Ogost aynu ku guda jirno ayuu wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu ku sheegay inuu su-aala ka qabo habka loo marayo soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha. James Swan ayaa yidhi: "Sidee bay guddiga doorashooyinku ku xaqiijin karaan in dhammaan musharaxiintu ay si siman uga wada qaybgeli karaan tartanka?" Waxaa kale oo wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay James Swan sheegay kuna baaqay in doorasho nabad, xor iyo xalaala, sidoo kalena ku salaysan hanraac hufan ay ka dhacdo bisha Ogost deegaanada maamulka Jubbaland. Warqadda James Swan ayaa la filayaa inay abuurto dood ku aadan kalsoonida lagu qabo guddiga doorashooyinka iyo in Kismaayo ay ka dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanci karo. Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland, waa haddii aan la raacinin nidaamka iyadoo ay dejisay. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay in odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ay noqdaan kuwa iyada u diiwaan gashan, sidoo kalena baarlamaanka looga baahan yahay markaay doortaan guddoonkooda in ay guddi dhisaan kaasi oo ka shaqeeya qabsoomidda doorashada madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba haatee, Jubbaland horey waxay u diiday baaqiya ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegtay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo iyaga u gaara, go-aanna ay ka gaari karaan. Axmed Madoobe waxa uu Jubbaland soo hogaaminayey tan iyo aasaaskii maamulkaasi 2013-kii. Hadda waxa uu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi markii saddexaad ayuuna doonayaa in la doorto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu amar duldhigay hay-adaha maamulka oo hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulkiisa. Allah u naxariistay saddex ruux oo uu ku jiro ganacsada caanka ahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laguna magacaabi jiray Cali Aadan Marguus ayaa ku geeriyooday weerar ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Weerarkan waxa uu yimid kadib markii halkaasi uu ka dhacay muran la xiriiray dhul laysku haystay. Duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa saddexdan ruux dabli hubaysanay ku dileen, waxaana ka mid ahaa ganacsadahan lagu magacaabi jiray Cali Aadan Marguus oo ka mid ahaa ganacsatada beeraleyda gobolka Baayna caanka ka ahaa. Shaqsigan waxaa la sheegay inuu ahaa oday dhaqameed, sidoo kale siyaasadda in badan kusoo jiray kana shaqayn jiray baraarujinta iyo wax soo saarka dhinaca beeraha ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ka hadlayay geerida marxuunkan iyo shakhsiyaadka kale ee la dilay, waxa uu ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuunka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi inta uga direynaa dadkii sida xaqdarrada ammaanta lagu dilay, gacan ka xaqdaran ay dishay, oo uu ka yahay kow Ninkii odayga ahaa, ganacsatada ahaa, siyaasigii weynaa Cali Maxamed Xuseen Cali Marguus, isaga oo beertiisi jooga lagu tagay oo lagu dilay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeye. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayd ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, bacdigiisana Ilaahayna ma fidmeeyo. Dadkii kaleoo dhalinyarada ahaa oo ayagana dilalkan soo gaareen, ayagana Ilaahay ha u naxariisto, samirna Allah naga siiyo. Kuwa dilalkan iyo dhibaatada geystay oo sida xun u fikirayo oo rabshadaha ku wado dadka shacabka iyo oo ka shaqeynaya waxaana shaqadooda ahayn, waxaan leenahay haddaa ummadda iyo shacabka ah kula soo noqoteen dhibka intaan ka badan cid in ku fiirsan doonto ma jirto. Nin walba oo ciidamada ka tirsan waxaan rabnaa inuu xaruntii uu ka tirsanaa iyo ciidanka uu ka mid ahaa uu joogo. Magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan nin aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sido oo hub ku wadan karo oo wax ku samayn karo ma jiro.
Madaxweyne Laftagareen waxa uu amar duldhigay hay-adaha ammaanka, gaar ahaana ciidamada qalabka sida, oo uu sheegay inaan la aqbali doonin shakhsiyaad hub ku dhex wata deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyagoon ka mid ahayn ciidamada qalabka sida. Waxa uu sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo dableydii ka dambeysay weerarkaasi.
Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara. Ciidamada kale oo rabshada dadka ku sameeyey, nin kastoo askari ah waxaan rabnaa in uu ku noqdo xeradii uu ka yimid. Dadkii gacan ku dhiigilayaalka ahaa oo dhibka geystana sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu soo qabto. Ciidamada amniga ayaan ku amraynaa inay sida waan amarna waa ku bixinay, waana la soo qabanaya insha Allahu. Saan jecelnahayn hadda howlgalkooda lagu jiraa oo waa lasoo qabanaya, gacantaa lagu soo dhigi doonaa, waa la keenayaa. Dadka kalena waxaan leenahay samir Allah in siiyo oo ehladooda ay meesha ku dhinteen. Dadkana waxaan faraynaa xasilooni iyo deganaan. Qabiil isu dila wax micno ah ay keenaysa xigmada ma jirto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay dhinaca ishaysiga dhulalka in maamulkiisu ay awaamiir ka soo saareen, muddada awaamiirtaasi ku salaysanna aysan jirnin wax isqabqabsi dhinaca dhulalka oo imaan kara, sida uu sheegayo.
Waxa laysku haayo oo dadka loo dhibaataynayo waa dhul iyo beer iyo mushkilad aan dhammaanaynina ummadda lagu imtixaamay. Dhulka go-aan baa ka gaartay dowladda, dhul cidla male, Ilaahay baa iskale dhulka, dowladda iskalehoo maamulaysa. Nin walbaba buqcadda uu kaga nool yahay wuu ku leeyahay. Wixii intaas ka badan waxaa waaye cidda ka raadinaysa waa annaga go-aanaan ka soo saarnay, muddaan u qabanay inaan arrimaha dhulka aan laga hadli karin, cidna dhul isku qabsan karin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda baaq ka soo saartay dilalka ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in dhibaatadan cawaaqib xumada ay ka dhalan karto dagaal beeleed salka ku haya dhinacyada dadku ay ka dhinteen iyo kuwa weerarka geystay intaba. Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya warqad ka soo baxday ayaa baaq loogu diray dhibaatadii halkaasi ka dhacday, iyadoo nasiib darro lagu tilmaamay. Malaayiin xujey ayaa maanta istaagaya banka Carafo xilli ay gudanayaan mid ka mid ah waajibaadkooda. Soomaalida sanadkan xajinaysa ayaa saaka ka soo baxay deegaanka Mini, iyagoo kusii jeeda ama u jihaystay deegaanka Carafa, halkaasi oo muslimiintu ay ku gudanayaan mid ka mid a rugniyada ugu waaweyn ama ugu muhiimsan xajka. Xujayda ayaa saaka basas looga qaaday deegaanadii ay deganaayeen, waxa ayna isugu tegayaan dhulka barakaysan ee Sacuudiga oo ay ku gudanayaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo dhigay wadooyinka waaweyn ee Maka Almukarama, waxaana gawaarida laga mamnuucay inay isticmaalaan wadooyinka Aada waa wadooyinka masjidka barakaysan ee xaramka inuu jirta 2 kilomitir. Dadyowga islaamka ayaa berri isu diyaarinaya inay u dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxaha oo ka mid a maalmaha muslimiintu ay xusto. Markan Suudaan haddii aynu aadno, waa akhbaaraadka dibadda. Wararka subaxan saaka iyo kuwooda ugu waaweyn. Ciidamada talada dalka Suudaan haya ayaa cafis u fidiyey laba hogaamiye oo horey dil xukun ah loogu riday, kuwaas oo dalkana musaafiris kaga maqnaa. Michael Agram oo ahaa madaxa dhaqdhaqaaqa Jamhadda Xoreynta ee Shacabka Suudaan ee waqooyiga dalkaasi ka dagaalantay iyo ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabo Yaasir Arman ayay dowladda dalka Suudaan xukun ku riday 2014-kii. Kacdoonka dalka Suudaan ayaa Sebtembar 2011-kii ka bilowday gobolka Buliniileh ee dalkaasi. Madaxa golaha ku-meelgaarka ah ee ciidamada, Cabdalla Fahad Al Burhaan, ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii dalkaasi ku dhowaad 30 sana maamulayay ee Bishaar bishii Abriil ee sanadkan. Warbaahinta dowladda qaar ayaa magacyada xubnahan oo aysan xusinin ku sheegtay in xubno sarsare oo mucaaradka qayb ka mid ahaa ay ku jireen. Gudahaan warkii oo aad ka maqlaysaan Codka Gobolada Dhexe cadaadaynhaas ayaan jeclahay saaka inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, waa baadi warka subax oo idin la siyaasi nabadgelyo.